Cayaarihii Champions League, cayaartii ugu xiisaha badneed waxay dhex martay kooxda Newcastle iyo PSG. Newcastle waxaan la soconaa tababarahooda Eddie Howe in 2 sano ka hor kooxda loo magacaabay ay kaalinta 19aad Premier League ay ka joogeen oo cabsi laga qabay inay dhacaan. Hase yeeshee markii ugu dambeysay ay Champions League cayaaraan waxay ahayd 2003dii, xilligii Bobby Robson oo macalinka u ahay. Markaasna 2-0 ayaa kooxda Barcelona uga adkaatay. Kooxda Newcastle awood dheeraada ayay la soo baxda oo waxaan ognahay xagga physicalka inay aada iyo aada ugu fiican yihiin, taasna ay keentay markii ay ku dhowaadeen kooxda PSG ee afka hore ku qabteen inay u suurtageli weysay PSG inay weerar ku qaadaan ama kubadaha ay ka haystaan. Laakiin goolkii koowaad qaladka waxaa lahay cayaaryahanka difaaca ee Brazilianka Marquinhos, kaasoo kubadda qalday, Isakna goolhayaha oo ku garaacay. Kadibna markay soo baxday Almiron gool aad iyo aad u fiican uu ka dhaliyay, kadibna gool madaxa ayaa Burn ka dhaliyay, kadibna goolkii saddexaad waxaa ka dhaliyay Longstaff ayaa ka dhaliyay, kadibna Fabian Schär ayaa goolkii afaraad ka dhaliyay. Oo Newcastle waxaa u malaysaa inay awood dheeraada ay la soo baxday, ayna ka awood badneed PSG. Luis Enrique oo loo dhiibay kooxdan PSG, waxaa u malaysaa weli PSG ciladii hore inay haysato oo xilligii Messi iyo ay joogeen Neymar inaysan markay cayaarta kooxda la cayaarayaan inaysan soo naqi jirin oy difaaca aysan caawini jirin. Haddana waxaa u malaysaa ciladii oo kale weli inay jirto. Taas ayaa waxay keentay Newcastle inay gacanta sare yeelato, awood dheeraadna ay la soo baxda. Si kastaba ahaatee Newcastle guul weyn ayay gaartay, PSG na awoodooda ayay tustay. Dhanka kale, Manchester City oo laba cayaar laga soo adkaaday ayaa Pep Guardiola cayaaryahanadii dhexda ka dheelayay cayaartii Wolves laga adkaaday dhammaantood kaydka geliyey, oo Rodri ayaa u soo naqday oo cayaarta Champions League uu dheeli karay. Cayaaryahan kale Rico Lewisna dhexda ayuu ka dhigay, marka Phil Fodenna nambarka 10aad ahaan ayuu u cayaarsiiyey. Si kastaba ahaatee cayaarta ilaa 68% kubadda ayaga ayaa haystay. Hal gool ayay la hormareen oo Phil Foden u dhaliyay, kadibna barbardhac ayaa la geliyay. Laakiin markii laysku soo naqday ayaa waxaa u malaysaa meeshaas in culays xoog leh la saaray kooxda RB Leipzig, kadibna gool ay ka heshay oo Julian Alvarez oo gadaal ka yimid kubad fiican xariiqin 18-ka korkooda ka gamay kana dhaliyay. Kadibna kooxdii RB Leipzig waxay isku dayday barbardhac inay keento oo weerar hore aysan u qaadi jirin ayay isku dayday. Kubad weerar celina ayaa lagu qaaday, taasoo Doku meel fiican loo dhigay, asigana xariiqin 18-ka markuu la galay gees ka dhigay goolhayaha. Meeshaasna City ay ku guuleysatay oo labadii cayaaro Champions League ee cayaartay labadiiba way adkaatay. Axaddana waxay usoo socotaa kooxda Arsenal ayay la cayaari doontaa.